Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaqnabadeed u dirayaan beelo ku dagaalamaya deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaaladaasi ayaa la sheegayaa inay geysteen khasaarooyin kala duwan. Wariyahayaga Shaasha ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Waxaan leeyahay xilligan xilli laisdagaalo maahan, xilli oo
Shacabka Muqdisho ayuu ka mid yahay, waxaana uu baaq nabadeed u dirayaa beelaha ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Shaqaysto maanta waxaa laisku dagaalaya wax adduunyan waaye, waa waxna laga tegaayo, dadku u haraana micnaha ku nacfinayo. Marka qofkii ku tagaana oo dagaalkaas ku dhintaana, sida micnaha Ilaahay oo noo sheegay, waa waxaa waaye qofkii qof ayagoo isku ordaya isdilaan in naar Ilaahay ugu bashaareeyey. Marka meesha wax ka socda jihaad maahan, wax kalena maahan, waa dad walaalo isdagaalaya. Marka waxaan leeyahay dagaalkaas sida ugu dhaqsiyaha badan oo weliba shuruud la'aan ah in ay ku joojiyaan dadkaas walaalaha oo meesha isku dagaalaya.
3 maalmood oo murugo ahayd ayay soo mareen dadka ku nool Wallaweyn, maantase waa ay nabdoon tahay, waxaana socota waan waan lagu xoojinayo hakinta dagaal beeleed u dhexeeya beelo deegaansada Wallaweyn iyo deegaana ku teedsan. Qaar ka mida dadka Muqdishona waxa ay dalbanayaan in la xoojiyo nabadaynta beelaha diriirtu ku dhex martay Wallaweyn si loo helo nabad ku wada noolaasho.
Haddaan nahay dadka ku nool ee magaalada Muqdisho, waxaan baaq u diraynaa dagaalka ee ka socdo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka meesha jooga waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan dagaalka meesha ka soco. Dadka Facebooka waxyaabaha qaladaadka soo dhigayana waxaan leeyahay joojiya, dagaal ma fiicno. In markiino waddanka hadda horumaray inaa hadda oo isqabqabsi wax bilowdaan waa laga fiican yahay. Waddanku uu horumaray, waxaan leeyahay jooga, hala heshiiyo. Intaasaan ugu baaqaya dadka ku nool degmada Wanlaweyn.
Sanadkan 2020 iyo san wiil iyo gabadh iyo guud ahaan shakhsi kaleba inuu ku dhinto si macno darro ah oo dagaal beeleed ah, oo weliba waxyaabaha aadka u foosha xun ee meeshaas ka socda ee baraha bulshada lagu faafinayey aanu arkaynay. Waxaan leeyahay sanadkan in aan aragno arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrintaas gacmaha hala isqabsado, si deg deg ah loo joojiyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waad aragtaan waxa meesha ka socda ee baraha bulshada lasoo dhigayo. Idinkuna u istaaga kacdoon nabadeed gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Walaweyn iyo deegaanada kale hoos yimaada in looga sameeyo ayaan soo jeedinayaa.
Waxaan u baaqayaa dadka Soomaaliyeed, dagaalkii Walaweyn ka socdo waan ka xumahay dagaalkaas dhacay. Waxaa Soomaaliya waxa u mumaade dagaalka wiil wiilaa ku dhinta, wiil ku dhashtaan. Dagaalkaas waan ka xunahay. Inaan dadkay walaalaheed Soomaaliya waxa u baaqayaa inaad dagaalkaas joojiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxa u baaqayaa inaad u dhex gashid dagaalkaas, inaad dhexdhexaad u gashid ilaa laga rabaa dowladda Soomaaliya. Marka ina baaq u dire waxyaabaha dalkaas iyo dadkeena oo dhameynaya inaad dhexda gashid oo maarkin oo heshisaan.
Muuqaallo aan la mahadin, murugo maangal aan ahayn iyo maato baaba'aysa ayay madlisay magaaladii Wallaweyn. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.